Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta isugu yimid xarunta Villa Hargeysa. Waxaa goordhow furmi doona, sida lagu wado, kulanka koowaad ee kalfadhiga saddexaad. Maanta waxaa golaha horyaalla mooshin wax looga bedelayo dastuurka, islamarkaana lagu kaabayo sida ajandayaasha ku qoran. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda ka agdhow ayaa wada olole xoogan oo ay ku doonayaan sidii xildhibaanada ay ugu qancin lahaayeen in la ansixiyo hindise sharciyaadkan wax ka beddelka dastuurka looga shaqaynayo. Waxaa la aaminsan yahay in qodobkan ay ku hoos jiraan muddo kororsiimo ay dowladda federaalka qorshaynayso oo 2 sano ilaa iyo 1 sano ah. Waxaa la arkayaa Wasiir Khadiija Maxamed Deeriye oo hogaaminaysa wasiirada iyagu ololahan xoogan ku jira iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim. Xildhibaanada taageersan dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna dagaal xoogan ugu jira sidii ay arrintan xildhibaanada ugu qancin lahaayeen. Dooda xoogan ayaa ka taagan arrintan, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada ay noo sheegayaan in aysan ahayn macquul in muddo kororsiimo la samaysto, maadaama loo diiday dowladdii tan ka horreeday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay haddii dowladdu ay bannaanka soo dhigto damaceeda ah in muddo kororsiimo loo sameeyo, inay taasi abuuri karto khalalaase hor leh oo uu dalku wajaho xilligan. Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.